Markiiska Luqmaan Binu Xakiim oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxa uu maanta shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan uu ku taxay, islamarkaasina uu siiyey arday ka qalinjabisay markiiska Luqmaan Binu Xakiim. Munaasabad ballaadhan oo magaalada Hargeysa loogu qabtay qalinjabinta ardaydani oo lagu maamuusayey ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha guud ee maraakiska Luqmaan Binu Xakiim, Sheekh Xasan Axmed Cabdilaahi, waxaana uu sheegay in markasta ay mudan tahay in la maamuuso ardaydan, waxaana uu yidhi:
Waxaynu maamuusaynaa amba aynu abaal marinaynaa ay xafladdanu daaran tahay mar labaad, iyadoo aynu maamuusayno oo maalintii hore ay ka dhacay wakhtigu ardayda higaadda oy dhan tahay tiradoodu 102 arday, iyo ardayda ayaguna dhammaystay 20-ka jis iyo 15-ka jis iyo 10-ka jis iyo shanta jis oo tiradoodu dhan tahay 65 arday iyagana. Intaa ayaynu maamuusi doonnaa ayagana. Waxaannu u qabannay xafladdan waxa weeye maadaama oo wakhtigii hore uu ka dhacay ardaydaa in lagu maamuuso goobtii xafladda lagu qabanayey oo dhacday Jimcihii ina soo dhaafay, inaannu dub ardaydaa aannu ugu qaybinno, wakhtina aannu siinno si ay xafladtii oo kale ugu dhacdo ayaannu u qabannay. Waxaynu wada ogsoonnahay, aynu isyaro dul istaagi doonnaa taariikh nololeedka madrasadda iyo waxyaabaha ay hiigsanayso iyo halkay ka soo bilaabantay madrasaddu. Sidaynu wada ogsoonnahay, ama Maraakis Luqmaanulxakiim waxay ka soo bilaabantay gurigan aynu galabta xafladda ku hor qabsanayno oo afar qol ah. Afartaa qol ayay ku bilaabantay, haddana waxay maraysaa gurigii labaad oon ka fogayn oo la jaara madrasadda oo asaguna afar qol ah. Madrasaddu guud ahaan marka la isku wada geeyo waa 8 qol ayay ka kooban tahay. Gelinka hore siddeedda fasalba waa lagu dhigtaa, gelinka dambena ayadana siddeedda fasalba waa lagu dhigtaa. Tirada cadadka dhigata madrasadda taqriiban waxay ku dhow yihiin 600 oo arday. Waxay shaqaysaa madrasaddu waxa weeye laga soo bilaabo 5ta subaxnimo ilaa laga gaadhayo 8da habeennimo ayay shaqaysaa madrasaddu. Laga soo bilaabo 5ta subaxnimo ilaa 8da habeennimo waxay heegan ugu jiraan macallimiinteedu Maraakis Luqmaanulxakiim inay ka haqabtiraan ummadda baranaysa kitaabka Ilaahay ayay heegan ugu jiraan inay wakhtigaa dhan ee intaa leeg ay u shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha u qabsoomay madrasadda, kow, inay heshay macallimiin taya leh iyo arday taya leh labadaba inay heshay, dadaal iyo juhdina ay ku bixisay arrinkaa. Waxaa kale oo u qabsoomay inay soo saarto arday badan. Madrasaddu ayadoo saasa qaybo kala duwan ayay ka kooban tahay. Qaybahay ka kooban tahay waxa weeye waa qaybta barbaarinta ciyaalka, qaybta taxfiidka u gaarka ah, qaybta iyaduna boardingka ah amba labada gelinba ardaydu ay dhigato looguna dhammeeyo Qur'aanka muddo kooban. Ardaydii ugu badnayd ee baxdaana ay ahayd ardaydii boardingka. Waxaynu wada ogsoonnahay waxa weeye muddada ay furan tahay madrasaddu inuu muddo ay kooban ay tahay, dafcaddii labaadna ay hadda marinayso inay soo saartay arday badan oo kalena ay dhowdhow yihiin.
Macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado.
taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.